Haddaa markaa soo galaayay, adeer baa xaggan taagnaay, wuxuu ka hadlayay facts aada u fiican. Annaga jaamacado badan waddanka waa noogu yaana, dhalinyaro badanna wax waa barataa, laakiin waxaa ka maqan jihaynta. Waxaa moodaa in dowladdu aysan daadegin ama aysan jirin policy lagu hogaaminayo da'yarta waxbaranaysa ama policy ka dhexeeya dadka wax soo saaraya iyo dowladda. Hal mid baanan ka boodayno, wasaaradda caafimaadka Puntland way shaqaysaa ayadu. Xataa marka loo eego wasaaradda waxbarashada, ayadaa ka shaqo badan. Waxyaabahay uga shaqo badan tahay baa inii sheegay. Anugu wasaaradda waxbarashada baan ka mid ahay. Waxay uga shaqo badan tahay waxaa ka mid ah dhalinyarada ugu badan waxay ka shaqeeyaan caafimaadka. Dhalinyarada ugu badan goobaha caafimaadkuna waa bateen, baahida caafimaadka waa baratay, ayadoo ay jirto weli inaansan gaarin Puntland iyo Soomaaliya waa meeshii caafimaadka loo baahnaa aysan gaarin, ma gaarin. Laakiin waxaa moodaa waa meesha keliya oo dhaqdhaqaaq ka socdo oo dhallinyarada xitaa hadduusan hoobkiisa ahayn, uusan jeclayn caafimaadka, uu jeclaysanayo walaalkiisii ka weynaa, kii kasii horreeyey, meelo xitaa internship loo helo. Laakiin wasaaradaha kale markaa eegto, waxaas ma jiraanin. Ayni miday doonto ha noqoto, ma kala saarayo. Marka in wasaaradda qorshayntu maalmahan ay wado barnaamijka wasaaradda u eki caafimaadka kale, in dhallinyaradii baahiyahooda laga hadlo, in dadkii la dhiirigeliyo, in dadkii la jiheeyo, waa waxyaabaha ka mida ka maqan dowladnimadeenna ka maqan wey. Sababtoo ah dad badan hadda Boosaaso anigu joognaa, dhallinyarada Boosaaso afkoodana waa ku hadlaya. Boosaaso sanadka dadkii ugu badnaa baa ka tahriibay, dhallinyarada ugu badnayd baa Booso ka tahriibtay. Boosaaso waa hoyga ganacsiga Puntland, waa hoyga waxbarashada Puntland, labadaba Boosaaso waa isku haysataa. Ayadoo ay annagoo og inay Boosaaso sidaa tahay, maxaa keenay in Boosaaso oo Puntland ugu dhaqaalaha badan, ugu wax soo saarka badan, ee waxa loo bulsho aad u fara badan ay ku nooshahay, inay dhallinyaro aad u fara badan haddana ay ka tahriibtaan? Waxaa keenaya shaqaalaysiin ma jirto, jihayn ma jirto. Nin walba shakhsigiisu wax u baranaya, ilmo walba hooyadiis iyo aabihiis baa wax baraya. Markuu dhammaynaya, hooyadiis aabihiis meel ay geeyaan ma hayaanin, cid daboolaysa iyo cid eegaysana ma jirto. Dhallinyarada waxay qaateen go'aan inay waddanka isaga tagaanin. Qaybtood kumanaan dhallinyaraa way dhinteen, kumanaan Liibiyay ku jiraanin, kumanaan Aljeriyay ku jiraanin. Kulli waa garanaynaa, waddada caadi u naqaan oo jaamacadaha waddanka baxay. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in barnaamijkan daadejinta ah iyo policy-ga siyaasadda in dowladdu ay daadejiso, wasiirada iyo.